Badan waxa sidaas liigu sameynaya dhan waa adiga darta. Dadka gurigaan jooga waxay ku heshiin ani adinayna kala dilaan.
Muuse isdeji, Muuse isdeji, Muuse isdeji.
Doofaar ma daahiro.
Cabaas, ani maa irbaaxe.
Marna ku dharbaaxay eed sida waa dhaami lahayd. Doqon maan ahayn, damiirkan maan la'ayn ee adaa ku dabacsanaa.
Saasaa dhihin, please.
Laba dalaaq ayaa iga furan tahay, wejigaaga dambana hay orkan wejigaha gubtay.
Halista laguu sheegaa intaas waay. Hadda videogaas ku laabta.
Cabaas, saasaa dhihin, Cabaas. Cabaas.
Cabaas, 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 adigaa ceshan waaye. Calafkaa ku xumaaday, cindigaaga ka saar. Yaan lagu jiidin meesha, ka istaag indha adkaa.
Filimkan Waayo Adduun qaabka ku socday waa u malaynayay waxyaalahan oo kale inay dhacayaan. Horta waxaan leeyahay team Nasro, caawa ilinta cishada Nasro gangsterad bay noqon doontaa. Gurigii quruxda badnaan ee qasriga ahaana banaanka ay maanta ka taagan tahay. Waxaan doonayaa sida caadadeedbo inaan reaction ka bixiyo filimka Waayo Adduun oo qeybtiisa 15aad maanta ay soo baxday. Inkasta oo qeybtan filimka waxyaalo badan laga baran karo, filimkana jiro kale u yeeshay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro sirta Nasro ama shirqoolkaas markaa Nasro loo dhigay halku ka bilowday inaan isla daawano.
Aqaana haddii aragto inaan isla jaan qaadin, waxay isku dayi doontaa inay kuu soo dhawaato. Taasna waa midaa dooneyna.
Taas micnaheeda weji furan iguma soo dhaweyn doontid?
Kuguma soo dhaweyn doono. Darbiyada guriga xataa waa inaan ula dhaqanaa inay dhiga leeyihiin oo kale. Iska daa dadka guriga ku nool inay naga shakiyaane.
Wado walba qorsheena uu fuli karo, garabna aan kugu siin karo, diyaar ayaan kulahay, saaxiib.
Waa kaa filaya, saaxiib. Waxaa taa saaxiibta kaliya dunida aan haysto. Arrinkaana cid kale kuma aamini karo.
Igu hadlay.
Hooyo, mid ma kaa codsan karaa?
Haa hooyo, waxaa doontay iga codso.
Gabadha cusub ee shaqaalaha in aniga keeno Nasri inay ogaato ma rabi.
Ma ogaanayso gabadheeda, laakiin maxaa ku jaban haddii ogaato?
Gabadha masaakiinta ee in aniga keeno haddii ogaato, sidii iila ficiltami jirtay ula ficiltamaysaa, hooyo.
Hay, gabadheedu waa ballan inay ogaato iska daaya, xataa kama shaki doonto.
Waayahay, hooyo.
Nasro waxay ahayd gabar hadalkar ah, laakiine maskaxda ku jirto Sagal Nasro kuma jirto. Gabadha Bahje ah guriga waxaa keenay ee shaqaalaha ka dhigay ee saaxiibta ay yihiin waa Sagal. Dhan kale markii la eego, Nasro program kasta oo ay sameynaysay, hadday noqoto in mar kasta gabadha lala dagaalo, imaa laga soo xaaqo, wax kasta xumaan lagu sameeyo, qofkii la wadaagaysa yaa waay? Bahjo. Okay, bal waan ku socon doonaa. Talow maxaa xigi doono?
Bismillah, yaa baasa ku ceyrsanay? Cidna. Haddii cidna ku ceyrsanan, maxaa la ordaysaa?
Maanaa orday.
Maye, waa gurguuranaysa. Mashaakaasaa keentay in indhaha caro la iskaga shubo.
Naagtan maamada unbay dabada ka dadan jirtay, laakiin hadda kadib uma maleynaya cid ay u aabiyeelaysa inay jiri doonto. Waxayna rabtaa gurigan inay lugta ku walaaqdo, laakiin taas uma suurtagelaysa hadda aniga adiga iskaashano.
Imagine shaxda ay Sagal soo degtay already hadda way caddahay, oo markii gabadhan Sagal ah waxay acting garinaysay in gabadha cadowtinimadaas micnaha u muujiso. Sagalna, Nasrana waxay samaysay inay gabadh la saaxiibto oo ay gabadhii soo dhaweysatay, maadaama ay isku dhacsiin Sagal. Soo feeling inaad fahanto waa muhiim.
Faraska asagoo daalan haddaa salaaxdid xitaa seenta ayuu kuu ruxaa, balse dameerka asagoo baahan haddaa dhajisid xitaa dhuusadiis haddaa ka nabad geshid haraantidiis ayaadan ka badbaadaynin. Marka qoftaan waa asal madoorsho caadi ah, si walba u wanaajisid weligeed isma bedelayso.
Aniga shar iyo khayr, khayrka ayaan jeclahay, laakiin shar haddii lii soo aadiyo, u malayn maayo cid iga badanaysa inay jirto.
Hadda ayaad ku hadasho luqad aan fahmi karo, laakiin ogow, qofkaa dilaysa waa la isku daadiyaa.
Maxaa keliya waajibi qaadanaya?
Maxaa dhahda, qalbi?
Bahji iyo Sagal markay sheegaysanayeen oo qorshaha loo abaabuliyo oo ilmaheeda in la dilo isku dayey, caadi u dhegaysanaysaa. Imagine Sagal maskaxda isticmaalayso, ilaahaysii bal eega qorshaha loo degayaa. Gabadha Bahjo ah dhagaa ugu jiraa, sidoo kale microphone bay wadataa, codka caadi Nasraa loo duwayaa, Sagalna codkii oo caadi ah ay dhegaysanaysaa. Soo marka qorshe kasta oo ay gabadha ay lahayd markasta ku dhicisoobi jiray.
Guursaday mar balkoonkaa taagan tahay, mar saqafkaa iska aaday, mar beertaa dhex fadhisaa. Jahwareer caadiya kugu dhacay, musqusha inaad dhex jiifatida kaa soo dhow. Runta jawaab ma lahan.
Waan kuu jawaabi karay, laakiin inaa aamintay inaad tahay gacanta sarreysa maanta waxay qayb ka tahay qorshahayga iyo guushayda beri. Taa ogaan lahayd siduu dhareerka iiga socdo maad idhahdeen waan soo ilaaway.
Alla xoog weynaa oo hadduu kaa socdo maalaqdid.
Waaye hadda makuu doonaa? Inkastoo maanta qorax zaa'id u kulushahay, maanta waxaa moodaa dhimbil dab halka in layga haayo.
Bahjo, galaas biyo qabow ii keen. Kuleelka jira maanta guri xitaa wuu ku jira la'aanahay.
Waxa maanta jiro kuleel lama dhihi karo, karkar caadi ah waaye.
Haddaa rabtid caloosha inaad wax ku shubito waa inaad kartideeda lahaataa. Mukulaal shabeel ma uureyn karto.
Naanyo runtihide geesi garab waaye ayaa tahay. Cid kale kamaada weynine gogoshaada ayaad ka weyday. Anigoo lee qabino wilo gabar ah ayaa mar walba Ilaahay waxaan ka baryaa guur khayr qaba iyo owlaad baar inuu siiyo. Ayadana ayadoo marwo ah ayay carbad qaadanaysaa.
Waxaan rabaa marka inaan isla fahanno horta filimka qaab u socdo. Horaa idinka soo sheekeeyey. Dadka qaar maanta waxay soo qorayin soo filimka hore u daawatay ama filimka edit ka tahay. Intaba midnimii hore uma soo daawanin, inigoo kaleeta ayaan ahay. Hadda gabadhan waxay isku dayeysaa in xogaha dareen ama jeceel ah ay ku abuurto Cabaas. Already waxaa rabaa in saaxadda laga bixiyo gabadha Nasra ah, maamadii guriga oo maama Hawiye ah. Maanta ma jeclo oo qorshihii way ogaatay.
Wax qaldan yihiin waa ogaay, laakiin maalina niyaddeeda maan gelin inay daawo isticmaalayso.
Aniga maalin dhawd hadallo ugu yidhi ay shaki geliye. Anoo meelaa u qaada lahaa, markii dambe Ismaaciil ay sheegay.
Muxuu kugu yidhi?
Waxaan ku idhi, habar yar, maa sida isku dhaantaan oo adiga gabadha dhakhtar aadaan? Markaas wuxuu iigu jawaabay, anigii ayada goortay naga soo go'do ayaan hooyo iyo aabba noqonaynaa.
Ciilkiisa ahaayo walaali kan ma leesoo sheexshay, dhibic dhiiga aan leeyahay kuma jirtay.
Cunugan quraan saar u baahan yahay, saan caadi kuma ahan. Wax dantiisa haddaa kala hadasho, waxaa arkaysaa wiilkii oo isbedelay.
Maama Xamdi hore usoo ogaatay, Sagalna xifaarta kala dhexe waa la socotaa. Soo maanta qofka kilix ee guriga gabadhaa ka jecel waa uu ninkeeda Cabaas oo kilix ah. Cabaasna maxaa dhici doonaa? Kama hor dhacay, oon ku soconno.
May, laakiin ma joogto miya?
May, ma joogto. Meeshii aadaysa ku meeshan sheegin.
Adaadee kuu sheegi weysay, ani siday igu sheegay inay joogto amleynaya aa kor wada saarantihiin.
Runtaa waay wallahi.
Cabaas, Nasar runtii aaday u nasiib badan tahay, laakiin ma oga ayada taas. Ninta waay maqnaanshiyahaaga waa lagu ducaystaa, ragga kiisa adag ayaa tahay.
Mahadsanid.
Qof haddaa rabtid inaad dhaawacdid, dhibana ayaa la iskaga dhigaa. Dhibic runa kuma jiro sheekadaan ku dhuraaya.
Bahjo, markii hore waxaan rabay inaan kugu shaqaysto, laakiin hadda waxaa ii soo baxday inaan kugu shaqaysto kaana shaqaysto. Adigaaba u muuqda masagalka weyn.
Nasro, maanta sariirtaada oo ku fadhiisto oo keliya, laakiin naagta berri ku seexan doonto waa aniga.
Bahjo, qorshaha aniga ayaa degay, laakiin khabriga adiga ayaa u geli doono.
Saxda jeclada kuu keena caafimaad iyo wacan.
Mahadsanid Bahjo. Waad ku jirtaa balse isma ogid kabasho kale ha u celiyo balse u dhoola cadaysid.
Qorshahan waxaa marka hore soo degay Sagal.
Filinkanbo daah dabadiisa waxaa ka maamulayay gabadh isla markaana Sagal ah. Gabadhii ahayd Nasro bilaay ayaa ku dhacday, uqubadii greedy ayaa ku dhacday, oo heer waxaa la gaarsiiyey in gurigeedii bannaanka laga istaajiyo. Bal waxaan rabaa muuqaalkan halka xiisaha oo keliya ama filinka meesha ugu fiican waa internet, bal ha isla daawano. Weliba si gaar waxaan u hambalyeynayaa dadka isla markaana Sagal sida weyn u taageersanaa. Bal haddaad ka mid tahay taageeraha isla markaana Sagal, qaybta comment section waxay usoo qortaa "Sagal guul", wayna guulaystay. Anigo xitaa team Sagal ayaan ahaa.
Maalintaa ku dhahay sheekada adiga way kaa soo dhamaatay, laakiin aniga ayay bilaaw ii tahay. Haddii ay aaminayd waxaan oo dhan kuguma dhaceen. Nasro, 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 sida loo gardaroodo waa taqaanaa, laakiin garaad kugu filan ma lihid. Baasha gacanta ku haysa karti ayay u baahan tahay, geesinimo ugu soo ridda ma leedahay. Waa naxee, way dili gaartee. Biyo xataa kama dhacaan baasha gacanta ku haysa. Qoftaan ka shaqaysta, aniga iyada farqi weyn aa noo dhexeeya. Marab inaa dhiig muslin galo, laakiin hala xanuujiyo.
Waraaqadaha ii dhiibatay waa kuu xanaaneeyey. Xaajiga ayaan kugu dhibay ilaa hantida waa idinka dhexaysaaye.
Gabadhi dhinada ay ku xisaabtamaysay ee saaxiibteed ahayd ayaa waxay leedahay warqadii baan ku xanaaniyey. Aniga hore waxaan u sheegay in qorshahan ay Sagal macay isla ogyihiin, weliba in gabadh la yidhaahdo Bahjo ee guri shaqaalaha ka ah inay aqoon-yahan tahay, wax kasta og tahay, danta ay leedahana ay tahay in micnaha guriga laga bixiyo Nasro. Soo haatan Nasro filim way ka baxday, laakiin qayb kale kasoo geli doontaayo siday u muuqato waxay noqon doontaa gabar gangster ah. Okay, arrintaa markay dhacday maxaa kaloo dhacay? Bal hama isla eegno.
Halo Cabaas.
Magacayga mar dambe ha ku dhawaaqin hadduu Allaha leeyahay. Haddii kale sa adiga kuu naca magacaygu nacaya.
Waa ku baryaa, saasaa u hadlin Cabaas. Ma xasuustaa inaa i tiri wax walba adduunka dhaco garabkaaga ayaan ahay?
Qofkii damiir lahaa damqada. Na adiga kaale ma xishoonaysid miya? Weli jilitaankaaga miyaa wadaa?
Waxaad doontid waad i dhihi kartaa maanta. Dulqaadkeeda ayaan leeyahay. Ee please, hal mar aa ku arko.
Mise hadal macaan ayaa tahay, uurkana mariid ku leh. Nafteeda iska daaye, adiga noolaha dhan ayaa halis ku tahay.
Wax walba ood i dhehaysid xaq ayaad u leedahay inaa i dhahdeed maanta. Ee please, guriga banaankiisa ha joogaa, hal mar jaanis sii Cabaas.
Haddii aad u baahan tahay inaad la hadashid, maxaa bannaan ku fadhiisiyey? Maa gudaha soo geshid? Haa. Ma soo geli kartid. Saa waxaa samaysaa og tahay. Gurigan waa lagaa wada bartay, wax weji ahna kuuma yaalla. Waad iga indha adag tahay. Hadda aniga adiga ahay, guriga agtiisana maad iska dhaafee, magaaladana iskay guuri lahaa.
Isku day inaa i fahanto. Waa ku baryaa, hal mar banaankaygu imow.
Beentii iyo lugooyadii aa igu waddaa kugu filnaan weyda miya? Aniga miyaa rabtaa inaa ishir qooshid?
May, please, saasaa u hadlin. Inaan kula hadlo unbaa rabaa. Cabaas, wajeedaa sida ii galeen. Jugtayga muuqata mid ii qarsoonaa ka badan. Waxa sidaas liigu sameynaya dhan waa adiga darta. Dadka gurigaan jooga waxay ku heshiin ani adinayna kala dilaan.
Doofaar ma daahiro.
Cabaas, ani maa irbaaxe.
Marna ku dharbaaxay ahayd sida waa dhaami lahayd. Doqon maan ahayn, damiirkan maan la'ayn ee adaa ku dabacsanaa.
Saasaa dhihin, please.
Laba dalaaq ayaa iga furan tahay, wejigaaga dambana hay arkan wejigaha gubtay.
Cabaas, saasaa dhihin Cabaas. Cabaas.
Cabaas, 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 adigaa ceshan waaye. Calafkaa ku xumaaday, cindigaaga ka saar. Yaan lagu jiidin meesha, ka istaag. Indha adkaa.
Imagine qofka sida u hadlaya waa qofka shaqaalaha guriga ka ahaa. Waqtiga sida ay u wareegtaa. Kolley filimka micno badan ayuu leeyahay. Qaybta xigta ayaan fiirin doonaa. Intaan muuqaalka muuqaalka xigo ama muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, waxaan ka tegay anigu Masraya ah, sidaa iyo amaan Allah.